Sida diagramkan ka muuqata, waxaan isku xidhnay saddexda switch. Switch kasta switchka kale trunking buu la sameeyey. Marka waxaan la sameynay oo kale dynamic waan geli doonaa, gudahaan u geli doonaa in switch kasta. Waxaan ku abuurnay VLAN 20 kaas, kana VLAN 30, kana VLAN 20 iyo 30 ba. Marka VLAN si uu interfacekani kaba soo qaado kale, trunking haddaan ka dhignay, macnaheedu waxa weeyaan VLAN 30 iyo 20 way mari karaan, laakiin switchkaasi 20 oo keliyata ayuu ogolayay, waayo 30 ma yaqaano. Xagga dambe ugu tegi doonaa. Imika kaba soo qaado kale, hadduu is idhaahdo 20 halkan soo mar, 20 waa loo ogolayay inuu switchkan soo dhex maro, waayo switchkani 20 iyo 30 wuu garanaya. Marka switch kastaba trunkingka marka laga dhigo way dhex mari karaan weeyaan, laakiin waad u diidi kartaa inuu VLAN soo dhex maro, VLANna loo yeelo, VLANna loo diido. Marka casharka waxaan ku eegi doonaa filtering, sida loo filter galeeyo, qaar VLANska qaar aad uga diidi kartid, qaarna ugu yeeli kartid. Iminka switchkan haddaan sidan u galno, aan idhaahno show interface trunk haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa labada interface inay trunk yihiin. Markii ma casharkii hore waxaad ku aragtay interface keliya too trunk ah. Intaas waa maxay? Waa negotiation 802.1Q, waana trunking. Native VLAN kuna waa one way. Portiyada VLANiska la ogoliyay waxa weeyaan 1 ilaa iyo 1005. VLANiska la ogoliyay ee VLAN ka jira ee switchkan ka jira waxa weeyaan 1, 20, 30, saddexda VLAN waa si wacan. Marka waxaad arkaysaa inuu fast ethernet 0/1 desirable yahay. Fast ethernet 0/1 waa desirable. Desirable haddaan idhaahno interface fast ethernet show baad markasta ka horeysiinaysaa 0/1 switchport haddaan idhaahno, waa maxay? Waa desirable. Marka kani wuxuu doona ha noqdo, toos ayuu negotiationka DTP dynamic trunking protocolki ayuu dirayaa. Ay haddaan idhaahno interfaceka kale tuguna waa maxay? Waa dynamic auto. Marka halkaas maxaad ka garanaysaa? Haddana waxay sameeyeen trunking bay sameeyeen. Halkaa waxaad ka garanaysaa inuu kaasi yahay dynamic. Halkaa waxaad ka garanaysaa show interface trunk haddaan idhaahno kani inuu desirable yahay, waayo isagaa lasoo hadlay kan. Marka saas dhankan baan ka dhignay desirable, dhankana autan u daynay. Marka kaasi qasab uu ku kaasi wuxuu ku qasbay inuu negotiation kasoo bilaabo. Haddaanu soo bilaabin uu auto iska yahay, negotiation dhacaya ma jiro. Sidoo kale halkan haddaan sidan u eegno, show VLAN aan idhaahno, waxaan ku arkaynaa inuu VLAN 20 jiro. VLAN 20 ayaa kan ka jira. Haddaan kan idhaahno show VLAN haddaan idhaahno, halkan waxaad ka arkaysaa VLAN 30 inuu ka jiro. Halkanna haddaan idhaahno show VLAN, waxaad arkaysaa inuu VLAN 30 iyo 20 labaduba ay jiraan, active yihiin. Marka halkan waxaad ka arkaysaa fast ethernet 0/1 iyo 0/2 labaduba VLANiska 1 iyo 20 iyo 3 midna kuma jiro, waayo waa trunking. Waxa way ku wada jiraan weeyaan, waxaba way kaariye way bahalki maxaa dhahdaa way ku jiraan. Xagga access portigu hal VLAN un ku jiri karo. Haddaba waxaan sameynaynaa, kaba soo qaado kale, waxaan odhanaa interfaceka waxaan gelinaynaa, interfacekee baan gelaynaa? Kan baan gelaynaa, fast ethernet 0/1 kaas ayaan gelaynaa, fast ethernet 0/2 kaasaan gelaynaa oo VLANka xaggaa ka jira waa 20. Marka waxaan odhan karnaa switchport trunk. Marka trunk markaan idhaahno, waxaa lagu odhanayaa native VLANka bedeleysaa mise allowed? Marka allowed haddaan idhaahno, waxaa lagu sii odhanayaa VLANka sheeg VLANiska doonaysid. VLAN waxaan odhan karnaa VLAN iminkoo kale allowed, VLANiskoo dhan allow garee baan odhan karnaa. Waxaan odhan karnaa except VLAN, except baan odhan karnaa, except 20 baan odhan karnaa, VLAN 20 oo keliyata meesha, inta kaloo dhan hay soo marto. Wax kasto packet kasto, waxaan ujeedaa frame kasto switchkan imanaya oo VLAN target ku ah, iminka VLAN 1, VLAN 2, waxaasoo dhan wuu sii gudbin karaa, waana lasii dhex mari karaa, laakiin VLAN 20 waan diidnay. Haddaan idhaahno show interface trunk haddaan idhaahno, halkan waxaad ku arki kartaa fast ethernet 0/2-ga.
VLANka allowedka ka ah waa 1 ilaa 19, 21 ilaa 1000. Marka halkaa maxaa ka maqan? Koob waxa ka maqan 20 baa waxa ka maqan 20. Imikoo kale haddaan isnidhaahno bal 20kii sidiisii kusoo celi, aan idhaa interface fast ethernet 0/2. Halkan kale waxaad arkaysaa VLANiska loo geliyey waxa weeyaan 1 iyo 30 oo keliya, waayo 20 meesha waa laga saaray ilaan fast ethernet 0/2 ga mar kasta sheegaynayay, one-ku waa kan kale. Marka haddaan kusoo noqono, aan idhaa switchport trunk allowed VLAN, kaba soo qaado kale, haddaan waxaan odhan karnaa except waxa VLAN 50 oo kale, isagoo aan jirin baan macal diidi karnaa. 50 kaas hadda ma jiraba. Show interface trunk haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa VLANka la diiday waxa weeyaan 1 ilaa 4 iyo 49, 51. Markaa VLANiska la ogoliye jiraana waa 120, waxaan ujeedaa 120 iyo 30. Haddaad doonaysid inaad wixii oo dhan soo celisid, waxaa odhan kartaa fast ethernet 0/2 switchport trunk allowed. Haddaan doonno imka kaba soo qaado kale, waxaan odhanaa markaan nidhi except, markaan nidhi waxaan nidhi laba jeer, mar except 50a iyo mar except 20a. Marka except waxa weeyaan marka laga reebo. Marka kan waxaan odhanaa switchport trunk allowed VLAN allowed. Marka keliya 50 kaasunbuu diidaya, inta kaloo dhan wuu wada yeelaya. Marka 20keeni dib buu soo noqonaya. Haddaan doonayna laba VLAN oo kale kaba soo qaadoo kale aan diidno kale, waxaan odhan karnaa switchport trunk allowed VLAN, markaasaan ka dooranaa remove, waa ka saarba. Maaragta, remove haddaan idhaahno 20, haddana idhaahno 25, haddana idhaahno 50, intaasoo VLAN macal mustaqbalka haddii la abuuro waa la diidayaa. Marka iminka allowed VLANiska waxaa kamid a 1 ilaa 19 oo 20 baa halkaa ka maqan, 21 ilaa 24 waa la ogoliyo, 25 baa ka maqan, 26 ilaa 49 oo 50 baa ka maqan, 51 intaa wataas. Marka halkeenana maxaa ka maqan? 20gii baa ka maqan oo 20gii uu jiraa, toos baa looga saaray. Haddaad doonaysid inaad wixii oo dhan soo celisid, waxaa odhanaysaa interfaceka intaa gashid. Marka waxa muhiim inaad garanaysid uun switchport trunk allowed VLAN all baad odhan kartaa, waxoo dhan all wataas, wix VLANis oo dhan wada ogolow. Marka haddaan idhaahno wakaas, portigan waxa laga ogoliyay 1 ilaa 1005, waa wixii VLAN jiray oo dhan, 1006dii VLANba waa la ogoliyay. Fast ethernetka VLANiska jiray la ogoliyay waa 1 20 30, maadaama oo aan VLAN laga saaray aanu jirin. Marka waxaa odhanaa kaba soo qaadoo kale kan VLAN 20ga noo naga diidba inuuna soo dhex maro. Trunk allowed VLAN 20, ka VLAN 20gii waan u diidnay inuuna soo dhex maro. Kan kalena waxaan odhanaa interface fast ethernet 0/1 baan odhanaa oo ah kan, kanna 30gan u diidaynaa. Switchport mode trunk VLAN allowed baan odhanaa. Switchport mode trunk maaha, switchport mode ba odhan maysid, sorry. VLAN waxaan odhanaa 30. So 30 maaha kani, haa. Show interface trunk haddaad tirahdid, waxaad arkaysaa VLANiska allowedka ah waa kaasna 30 baa allowed ka ah, kanna waa 20. Marka once waxa weeyaan fast ethernet 0/1 ka waxa ka ah allowedku waa 20 keliyata. Fast ethernet 0/1 ka 20 baa ka ah allowed. Meeday fast ethernet 0/1 30 baa allowed. Show run haddaan ku eegno, waxaan arkaynaa fast ethernet 0 allowed baan nidhi, sorry, interface fast ethernet 0/1 oo ah kan except inaan nidhaahnay hayd.
Switchport trunk allowed VLAN. Marka VLAN-kii ma remove baan idhahnaa, ma all baan idhahnaa, ma VLAN-kii baan sheegnaa, ma adaa specific, adiga specific maclu gelin karaa? Marka waxaan odhanaa is allowed VLAN remove baan odhanaa. Marka switchport fast ethernet 0/1 ka 30-gan ka remove karaynaa. Haddana waxaan gelinaynaa 0/2, switchport trunk allowed VLAN remove baan odhanaa. Keebaan ka saaraynaa? Hana soo dhex marin 20 baan odhanaa. Marka markiiba halkan baan ka gartay inaan anigu wax qalday. Show interface trunk. Imika saasoo kaas. Allowed VLANsku waxa weeyaan waxba looma ogolaba, waayo 20 iyo 30-gii kaasna 20 baan ka xidhnay, kanna 30 baan ka xidhnay, waayo switchkan wuxuu markii hore wuxuu ogaa inay 20 iyo 30 kuwa kale jiraan, marka wuu ogolaa. Eeg iminka fast ethernetkaas waxa weeyaan VLAN 30 baa ka jira, fast ethernet 0/1 30 baa ka jira, waayo 30 uu ka jiray, marka wuu ogolaanayaa. Fast ethernet 0/20-gana 20 baa ka jiray, wuu ogolaanaya, waayo 20 iyo 30 labadu way ku jiraan. Laakiin iminka waan ka diid, labadiiba waan diidnay. Marka halkaasaad ka ogaanaysaa in wixiiba qaar la diiday. VLANska active-kee la diiday waa none, waxba. Wixii qaar active oo la diiday baa jira, oo waxa weeyaan qaar allowed. Halkan allowed-ka markasta lagu soo gelinaya maaha kuwa la diiday. Allowedku waxba lama yeelin weeyaan. Marka cashirka dambe halkan baan ka qaadi doonaa, inagoo halkan VLAN 30 ku jiro, halkanna VLAN 30 uu ku jiraay. Labadii computer ee halkan ku xidhnaa ayaa isla hadli waayey. Laga yaabaa inta lagu yimaada lagu odhanayaa, "Engineer, waxaa dhacday 3 saacadood ka hor oo kale waan isla hadli karaynay qofka iyo qofka, laakiin imika lama hadli karo." Cishada ciladu waa halkii. Laga yaabaa qof inuu switchkii wixii ku ciyaaray ama wax yar xumaadeen. Inta timaadid baad eegeysa VLANskii ma ku jiraan, maxaa khalada. Marka waa inaad troubleshooting samaysaa. Imika ogaan baan u khalday, waa inaad troubleshooting samayn kartaa.